Odayaal iyo cuqaasha gobolka Sool oo maanta kulan ku qabtay magaalada Laascaan ayay kaga hadleen xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba khilaafka dhowaan soo kala dhex galay guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Odayaashan iyo cuqaashan ayaa sidoo kale ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasoo u soo jeediyeen hadalkaasi inay sii fogeynayaan dadka ama kala dirayaan bulshada reer Somaliland ee isku ooda ah.
Arrinta laga hadlayo ee shaqaaqada ka dhacday golaha baarlamaanka ee Somaliland, shaqaaqadu way dhacdaa, dagaalku waa dhacaa, waa waxbaa la isku qabtaa. Sidii caadada u ahaan jirtay Somaliland, waxa ay isku qabato laba qodob bay ahaan jirtay: in guurtidu soo xalisho iyo in dibadda loo tuuro, waxa laga saaro. Waxaan meesha qabanay waa gacanqaadka.
Waxa weeye halkan waxaanu ka daawannay TV-yada wax aan beelaha Somaliland dhaqan hore ugu ahayn oo maamulkii hore dhaqan u ahayn oo aayaha Somaliland dhaqan u ahayn iyo dan oo bulshada dan u ahayn oo geed socodka siyaasadeed ee maanta jira dan u ahayn. Nin walowba garo kelmaddaa, waan ku celinayaa: geed socodka siyaasadeed ee maanta jira aan dan u ahayn, geedi socodka siyaasadeed ee maanta jira aan dan u ahayn. Dhagaaloo maqal kelmaddaa. Waxaanu leenahay waxaa ka dhacday golaha baarlamaanka lama arag iyo lama maqal aan waxay dan u tahay aan la garanayn.
Waxaan ka hadlayaa waxa ka dhacay Hargeysa. Dagaalka la yaabi maayo. Dadka bini aadamkii waa dagaalamaa si kastaba oo raggu carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqaniinaan baa layidhi. Raggana dagaalka waa loo sameeyey, xadhigga waa loo sameeyey, isqabadka waa loo sameeyey. Laakiin waxa la yaab leh, taana la yaabi maayo oo waxa la yidhi geelu hadduu labada hore habeed ku leeyahayna waa geduu la soo baxay, labada dambe hadduu ku leeyahayna waa caado u lahaan jira.
Hadal badani ma hadhi. Hadalka waxaan u malinayaa dhammaantii hadalka waa la yidhi. Anugu waa soo gebagabaynayaa, unu kelmado yar baan kusoo gebagabaynayaa. Marka hore waxyaabahan dhacay ee miidiyaha aanu ka arkanay aad baanu uga xunnahay.
Waxaanu maanta oo bishu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2015 shirkan isugu nimi, haddaanu nahay cuqaal, waxgarad, dhallinyaro gobolada qabashadiisa nagu kaliifay. 12-kii bisha tan sagaalaad 2015 waxaa ka dhacay golaha kalfadhigii golaha baarlamaanka Somaliland dagaal.
Halka kan maanta waxaanu xafladan kaga hadlaynaa arrintii ka dhacday baarlamanka Somaliland. Haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaasi hadday dhacday, baarlamanadu weligood way isdilaan, waa isfeedhaan, waana la dhammaystaa oo arrintaa dib baa loo dhammeeyaa, loo hagaajiyaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.